Yani caqabadda ugu badneyd yani aniga maaragtay yani gurigayga burburisay, walaa horta qof walba uu raadiyaa oo uu i weydiiyaa, inaan ka hadlana ma jecli, laakiin waxay ahayd xoogaa yani garab la'aan, garab la'aantaasoo ah labadii faamilba horta maaragtay marka horeba caqabadii jirtay oo in laisla kaya diidanaa ahaa. Sidoo kale noloshii oo isbedeshay oo caqabada imaadeen, caqabada nolol maaragtay nolol maalmeedkeena ahaa. Inkastoo markaa aniga aan shaqeynayay, shaqadayna maaragtay aan yani u joojiyey inaan iyada farxad geliyo darteed oo shakiga iyo maaragtay waxa ku jira maskaxdeeda aan ka saaro. Marka ninka raggu markuu uu maaragtay caqabad soo maaragtay imaato oo noloshiisa caqabad ku imaato, xal buu raadiyaa. Xalka markaa wixii usoo baxo markaa ku dhaqaaqaa.
Marka xal waxaa kuu noqday inaad shaqadiina ka fadhiisato.
Iyadii aan maaragtay raali geliyo, farxad geliyo, iyada maaragtay waqti siiyo, bal intay dhalayso waqti siiyo. Kadib inay igu kaliftaba xataa inaan maaragtay aan dada markaa aan u baahan jirin Inaan u baahdo.
inaad u baahato.
Marka aniyahow caqabadu way iska badnaayeen.
Aad iyo aad.
Oo qofku markuu mas-uuliyad qaadayana maaragtay caqabada badan baa yaa maaragtay soo wajahaya. Anigu marka adduunyaduna iga hor imaatay, adduunyada qof i taageer waa waay, yacni qof idhahaa at least xataa iyo caqli celiyo dhaniyo dee sidan baa jirtay, sidan samee. Qof kasta oo maaragtay aan dhaho niyo dhibaatada ama dhibaatadeeda ogba ama aan usoo bandhigo, wuxuu leeyahay niyo saan xal mehe, anigu sidan xal uma arkiniyo, iska dhaaf. Anigu markaa wiil aan aada ugu mahad celinayo oo Cabdi la dhaho oo aada ugu mahad celinaya, kaamiradiisa siiyey oo muuqaalo aan ku duuban jirnay markaas oo YouTube-kaan lacag ka heli jirnay, keedana waan duubi jiray, keygana waan duubi jirnay. Muuqaalo fiican baan duuban jirnayoo challenge aada loo daawan jiray. YouTube-keygaan soo gelin jiray, keedana waan soo gelin jiray. Lacagtii marka labada YouTube kusoo dhacdaan yaa maaragtay aan ku wada nooleen. Marka wiilkaas isagana aada ugu mahad celinaya oo isagana garab siiyey oo nolosheedii inta maaragtay qof kastoo
Laakiin waxa ugu muhiimsan aad u baahnayd talay ahayd.
Talay ahayd.
Taladiina dadkii aad uga baahnayd kamaad helin.
Talaya tusaale dadkii aan uga baahnaana Kama helin.
Maad ka helin.
Cidda caqabad markii marka qof xaqiiqa jecel laban aad maaragtay meesha uu yaalana wax kasta maaragtay caqabad kugu noqonaya. Jecel xaasku aad buu u badan yahay.
Aad iyo aad.
Naftaada xataa mararka qaar waxyaaba aadan maaragtay aadan u qalmeynin buu jecel kugu qasbayaa oo is leedahay niyo waxaan naftaada uma qalanta, iska dhaaf. Waa qofka jecesha dartii u sameynaysaa. Marka jacaylku waa nabar aada u xanuun badan haddaadan garab haysanin. Sidiisana horta jacaylku waaba xaasi socda, caadi socda weeyaan. Aniga hadda waad aragtay inta qof ee anoo caqabada ay haysto, dhibaatada ay haysato, inta qof ee weydiin lahayd ama xaaladeeda ay wareysan lahayd, aan xaaladda aniga aan ku suganahay aanan ogeyn oo i falanqaysay oo media ku jirta Oo reaction iga oo maalin alle keen wax iga sheegay xaaladda iyadoon ogeyn, dhibaatada aniga haysta aan ogeyn, caqabadda haysta ogeyn, maalin alle keen falanqeynaya oo rag waaweyn ah, dumar iskugu jira, xaaladdaas aanan dhehaynin iyo amba caqabadaas jirta, qofka male xoogaa wareyso oo si wax u jiraan weydii, aanan kusoo dhacayn xataa si fudud noogu heli karin.
oo reaction kaa bixiyo, comment kaa jafaya oo
Oo marka qofka dee intaad wareysatid sida markaad xogtaada u sheegtid kadib wixii run ahna ha sheega, wixii beenana ha sheega door. Ma fahanti? Marka caqabadiisu aad buu u badan yahay jacaylka niyo. Marka aniga hadda waxaan ka maaragtay horta waxaan ka qaaday adeyg,
karti,
karti
iyo inaad dadka barato,
iyo waayo aragnimo, iyo qof walba meeshuu ii taagan yahay inaan barto, qof walba meeshuu ii joogo, waqtigaas uu ii joogay inaan barto, dadkana inaan kala barto. Waxaa ugu muhiimsan tallaabada aad qaadaysid waxaa weeye waa inaad qof kasta oo adiga cadowgaaga aad baratid.
Qof kastoo adiga garabkaagana inaad og tahay. Maanta ma qof garab ku siiya oo abaal kuu guda waa qof maaragtay aad iloobi karin xaaladda markaa ku jirtid. Qofkii ku dhibaateeya marka xaaladda aad ku jirtidna waa qof aad ogtahay inuu cadowgaaga yahay. Marka waxaan ka qaadi waayay aragnimo adeeg inaan maaragtay horta aan waalidkayga aan maaragtay aan ka dambeeyo.
Inay wanaagsan tahay.
Inay wanaagsan tahay oo wax familkayga ay igula taliyaan aanan marnaba kasoo horjeesanin.
Iftaaxo, gabagabadii barnaamijkan ku suganna, waxaan filayaa dee dadku Cabdifataaxo arooskiisii, qisadiisii jacayl unbay inta badan ogaayeen. Waxyaaba ka dambeeya soo noqnoqday baa jira. Si fiican baad wixii dhankaaga ah yaad uga hadashay. Haddii iminka fursad laguu siiyo adigoo Cabdifataax inaad khaladaad samaysay aad dib u saxdo, keebuu noqon lahaa?
Qalad aan sameeyey inaan dib u saxo wuxuu ahaa inaan familkay kasoo horjeesto.
Keliya?
Inay ayagoo weliba maaragtay dhaawacayga dhayay ila talinayo, ilahaano sidan aan sameyno, sidan aan yeelno, aan u arko cadowgayga koowaad, in aniga wax iga haleynayaan mooyaane in waxba ii hagaajinin aan u maleynayay. Iyagoo wallahi 100% maaragtay dhibaatada aniga igu dhacday iyo culeyska aniga isaarnaa cidna aanan maaragtay aanan kala xisaabtamin, cidna aanan dhihin maaragtay dee ninka waxaa la lahaa inta badan qofka dhaqashadiisa aad leedahay dhiiggiisa malihi, iyagoona qofna kala xisaabtamin oo aniga weliba aan ka hor istaago oon iri dee meeshii wiil baa jooga. Wax badanna i xeeriyeen, dhabarkana ii dhigteen, haddana ay jeclaayeen si aniga aan jeclahay inay ii sameeyaan, oo laakiin dee wey cad ah, wada cad oo la yaqaano oo la fahmayo oo sharaf leh inay wixii walba iigu hagaajiyaan. Inaan kasoo horjeesto iyagii oon dhaho jacaylkayga waad ka xuntiinba, aan ku gacan seero.
Ood fahmi weydo.
Aan fahmi waayo oo aan u arkaba cadowgayga koobaad ayaga aan u arko. Taasay ahayd. Iyagoo haddana ila raba xaq walba oo maaragtay inaan maaragtay waddadiisa aan u maro, iyagoo ila rabay fudeed iyo dhalinyaronimo iyo jacayl markaas i hayay inaan maaragtay i qaado, haddana aan saxo qaladkaas. Mar walbana waan ka raaligelaya, haddana waan ka raaligelinaya.
Si wanaagsan.
Oo hooyadii kow ka tahay, iyadoo weliba qaarad ka qaarad usoo maaragtay gooshtay, Etoobiya ka duushay ilaa Nairobi imaatay, Kenya ilaa Etoobiya ilaa Soomaaliya weli soo martay, ana darteed u imaatay inay dhaawac dhaydo, weliba qof weyn ah oo xanuunsan dhibaataysan, ana darteed u imaato, gurigeedii ooleedii shaqooyinkeedii soo baylayso, ani darteed u imaato, haddana aan dhaho ani jacaylkayga waan ka doortay.
Hooyadii baan jacaylkay ka raaca. Waa wax adag.
Wax adag weeyaan. Caqabada marka wax inta badan aan ka qoomeeyo nolosheeda aan maaragtay khaladkaas aan sixi lahaa kaasa kow ka ah.
Kaasaa ka ah. Maxaad odhan lahayd fursad labaad inaan u helaan jeclaan lahaa, shay aad odhan lahayd maanta?
Fursad labaad shay aan u heli lahaa waxa weeyaan saan shalay wax u jeclaa qof ii fahma inaan helo.
Sidii shalay?
Sidii shalay waxaan u jeclaa qof ii jecel oo ii fahma.
Mar labaad inaad hesho.
Mar labaad inaan helo.
Oo aad nolol tii ka wanaagsan ama ka qurux badan oo ka macaan aad gasho.
Oo weliba waxaan sameeyey, Sadaamow, waxaa dhacday xiriiro badan inaan sameeyey markaan kala tagnay kadib. Xiriiryadii aan sameeyey waxaa raadinaya qofkayga saxda ahaa. Qofka markaan bil wada soconno ama waqti yar wada soconnaba inaan isfahmi weyno, aan arko dabeecadihii shalay meesha yaalay kamid wax ka mid ah ayaa qofkii aan dhahan walaal dee hadhow Isma wadi karne, xaalad aan maaragtay hadhow dhibaato aanteen imaan.
Isma wadi karayne. Dee nin guuldarro ka cararayaa ta.
Nin guuldarro ka cararayaan ah. Marka qofkaygii saxda ahaa
inaad hesho mar labaad.
Mar labaad inaan helo.
Bad jeclaan lahayd.
Waan jeclaan lahaa oo weli mustaqbalkayga iyo noloshayda dambe aan horey u dhiso. Miye nin u joojinaya, nin dhahaya maaragtay waa la qalbi jabiya, halkaygaan iska fadhinaya.
Inaadan noqon.
Inaan noqonin. Markaan Sameynayana inaan back up haysto, nin dadaalay, shaqaystay, naftiisa anfacay, qof bini aadan u baahnayn, reerkiisa iyo faamilkiisa waxay la jecel yihiin kala tashtay,
Qof lacag haysta, qof u baahnayn, khalad walbood shalay samaysay sixi karaa.
Sixi karaa inaan ahay. Xataa gabadha aan la sheekeysanayo oo aan mustaqbalka wadaagayno, hooyadeed iyo aabaheed iyo walaaladeed Inaan iska hubaan barto, oon u sheegay inaan jeclahay, oon u shaqaysanayo iyada, aan maaragtay rabo inaan mustaqbal iyo nolol qurux badan la wadaago.
inaad iska hubto.
Oo taas fursadda labaad aan rabo nolosheeda inaan wax ka bedelo taas.
Inay kusoo marto mar labaad.
soo Marto mar labaad.
Cabdifataax, gabagabadii barnaamijka ku suganaa. Dabcan inta badan dadka markaan barnaamijyo sidan oo kale ah ka qabanayo, hal arrin oo soo dhigaa jira. Aduu qof dhibaatooyin badan sheeganayaa ta.
Sax.
Haddaan ku odhan lahaa qof dhib kuu geystay ama caqabad xaalad xun ku mariyey, kolley dadka hadda wanaagga intaad ka sheeganaysa waa yaryihiin.
Sax.
Dadku daaqadaha ku wada qabsho kala laadiyo u badan yihiin.
Sax.
Haddaan ku odhan lahaa bal qof cafi oo masaamaxnaa ku baad iga tahay oo laabteedu way kuu xaadhan tahay dheh, oo weliba haddaad evenba hadday dhici lahayd xitaa waxba aan lagu yeelin, kii ugu dhawaa wax ku yeela, aan ku dhihi lahaa fursad u sii barnaamijka inaad ka dhex sheegto inaadan qofkaa waxba u qabin, yuu noqon lahaa? Ilaahay faamilgaaga ha ka yeelo, qofaas asxaabtiina ka yeelo, qof kaloo aqoon idin dhexaysa ha ka yeelo, hadday tahay si jamaca macallin aad usoo qaadato.
Sidaama horta sheeko yar baa halkaas maaragtay ku jirto oo marna waxay marna ilama qurux badna, marna waa maaragtay inaan maadaama cafis meesha yaallo inaan ka hadlana aan jeclaan lahaa. Waxaa dhacday aan horta qof colash wax uguma qabto. Dadka maanta dhibaatada igu sameeyey waan awooday inaan ka aarsado, waan awooday inaan maaragtay tallaabo sharci kala maaragtay la maro, waan awooday xaqayga inaan dhacsado, waayo nin bastoolad madax looga qabto waa nin dhintay weeye oo kale. Waan awooday inaan maaragtay aan sharci tallaabo sharci ka qaado, laakiin waxaan ka doortay maadaama meesha uu la taalo, xidid la yahay, wanaag meesha yaallo oo dad maaragtay wada xidida la yahay oo meesha uu la taalo, waxaan ka doortay sharafta Ilaahay dartii inaan ku daayo oon iska cafiyo. Markaad qof cafinaysid ama aad wax cafinaysid, aad bay u adag tahay inaad maaragtay intaad wixii ilowdid, liqdid candhuftaada, inaad horey uga socotid, laakiin adiga caafimaad kuu tahay.
Waa run, waad ku nafisaysaa.
Waad ku nafisaysaa haddaadan qofkaas cafinin.
Aad iyo aad.
Caqabad waxaa noloshaada dambe horumar ma gaarsido. Noloshaada intaad dhisi lahayd oo mustaqbalkaaga dhisi lahayd, waxaad ka fikiraysaa qofka dhibaatada kugu sameeyey baad mar walba maaragtay ku hortaagan.
Marka qofkaad cafin lahayd waa ayo?
Haa. Anuu all maaragtay qof kastoo dhibaato igu sameeyey habeenka markaan seexanayo waan iska cafiyaa.
Uguma seexatid.
Waan iska seexdaa.
Laakiin caqabadii kugu dareed ciddii kugu ahayd yaa ahayd?
Ciddii waxay igu ahayd waa gabadha walaaladeed bay ahaayeen.
Halkan baad ka leedahay cafiya wasaxnaaku.
Iyo familka Familka. Marka waxaa dhacday intaan Xamar joognay, maalmahan soo bixi rabay ahayd, maalmahan lacagta haystay. Ilaahay maaragtay gabadha ay soo diray kheyrlaasi, gabadh marwo ah oo caruur haysata oo qiimo badan oo sharaf badan weeyaan gabadhaas.
Gabadhi reer Maraykan aad igu tiri isku qabiilna ma nihin.
Reer Maraykan.
Soomaali cid ay ka tahayna ma aqoon, way caawisa.
Isku qabiilna ma Haa.
Haye.
Markii dambe aan isbaranayoo gabadh dhulbahantaa bay ahayd.
Gabadh gobolka Sool iyo Buuhoodle kasoo jeeda noqotay.
Gobolka Sool kasoo jeeda aad iyo
Maasha Allah, waay.
Aad u qiimo badan weeyaan. Xataa waxyaabo badan ii ballan qaaday oo igu tiri noloshaada wax kastoo aad baahato garabkaagaana. Haddaad shaqaysanaysid shaqa abuur kuu sameynaya haddii maaragtay. Marka gabadhaas markii lacagta iisoo dirtay, lacag baan haystay, anigoo maaragtay qadaqada u jiif maalin iska jiif baa waxaan arkay odaygii sodogii ahaa oo xanuunsan baan qadka ku arkay. Waxay la qurux badnaan weyday inaan maaragtay taan fiiriyo inaan iska dhaafo. Markii waxay ugu soo dhacday inaan u tago.
Iyadoo gabadhii lagaa furo, warqadeeda lagaa qaaday oo sheegtay bistooradii lagugu qabtay oo caqabad martay baa dib ugu noqotay haddana.
Haa. Xaafadii sodogii.
Waay.
Dhakhtarku yaalay. Waan u tegay, waan booqday. Maaragtay waxaan dhahay, waxaan ku iri Ilaah ku caafiyo.
Ninkii bistoolada igu qabtay walaalkeed oo markaas waqtiga joogay, gabadhii maaragtay gurigeedii dhibaatada lagu sameynayay ee walaasheed ahayd baa la joogay. Markii meesha lagu arkay, weliba dhakhtarkaan la hadlay, waxaan ku yiri surprise baa meesha ugu tegaya gabadha. Markaa lasii hadlay, waxaan ku yiri gabadhii guriga iska lahayd aan kuu sheegay walaasheed ahayd baa waxaan ku yiri xaggee dhakhtarkay joogtaan dhakhtarkaas? Gabadhii markaa soo raadiyey, gabadhii marka telefoonka ii qabataan dhakhtarka imaaday, surprise baan ugu imaaday marka.
Kadis.
Haa, markaa saacadeyna way joogtaa, filim waa bay ku noqotay kulligood. Kabacdi waan ka tegey, waan si fiican baan usoo booqday, waan ka tegey. Maalinimadii dambe markaan soo bixi rabay yaan guri yaan raadiyey, marka lambarkiisaan raadiyey, gurigiisaa ugu tegey. Sida dee dhaqankeena ahayd, cimaamad iyo shaal iyo macamus iyo Hadiyad iyo alaabtii dee dhaqankeena ahayd baan u geeyey.
hadiyad iyo waxbaad u geysay.
Waan sheekaysanay, say wax u dhaceen baan is wareysanay. Wuxuu igu yiri hore horta caqabadaas dhan ma ogeyn, oday waxaan iska ahaa oday dhaqameed ah, caaqil ah, xaaladana ma ogeyn, dhalinyaro unbaas aragtayna isgaadheen, gabadhan dhalinyaro kaa furtay, ani maan is arkin weli, ani adi hadda maanta isu keen horeysa.
Adigu Ka garaabay.
Adigniyo wuxuu yidhi xaashaa lillaah, haddana maadaama meesha awlaad taallo oo family yahay, wax qurux badan la iscafiyo, hal iscafiyo. Haddii rajo jirto oo rajo dambe ay dhexdeena jirtana, dee dib ahaan idin mideeyo. Gabadha waxay u joogta waa guur si qurux badan taa gabadha maaragtay aan maaragtay labadiina is rabtaan, wax caqabad iyo wax culays midna ma jirisee. Dee si gobonimo leh buu adiga horta ila hadlay.
Maxaad samaysay marka?
Waxaan ku yidhi horta wax jawaaba markaa kama bixinin, waa mahadsan tahay ab macaan, madaxaan u salaaxay, waa ka imid. Markaan ka imid oon soo baxay kadib bay Sacdiyo soo horta Sacdiyo waan wada hadalnaa oo dad awlaad ka dhexaysaan nahay.
Xiriirkiina uu fiican yahay.
Xiriirkeenu uu fiican yahay oo weli best friend baan nahay, wada sheekaysanaa, wada kaftanaa mar kasta. Dad cadownimo ka dhexayso oo kala xanaaqsan oo dagaal ka dhexeeya ma nihin.
Aad iyo aad.
Way soo wacday, waxay ku tiri ma xasuusan tahay caawa waqtigay tahay? Waa maya. Waa sanad guuradii Yuusuf, wiilka aniga dhalay, sanad guuradiisa weeyaan, la soco. Kabacdi iyadoo sanad guuradii wixii ku mashquushay iga qaban weyday telefoonka. Waxaan rabay inaan u tago oo dee wiilkii muu joogaa, wiilkii inuusan magaalada joogin waan ogaa. Marka ma keeg baa u sameynaysaa iyo ma aan ku imaadaa, wax saas rabay inaan ku dhaho. Telefoonka iga qaban weyday, yaro mashquushaan malaynayaa. Ana markaa safar baan ahaa, degdeg baa igu jiray, waa mashquul, sidii aan kusoo baxay.
Oo aad Jigjiga ku joogtaa.
Haa, markaan hadda caqabad yani haddii ay jirto aniga cuqdad inay yani igu jirto ama aan maaragtay aarsi igu jiro ama xumaan igu jirto, dee wanaaggaas ma sameeyeen. Inkastoo qofku wuxu uu galay inuu sheego ay foolxumo tahay, Haddana wixii meesha waxaa yaalla cafis baa yaalla, inaan waxba aan isku qabin ummadda inaan u caddeeno.
Aad iyo aad. Oo dee aabbaad ku kala timaadeen arrinkiiyo.
Aan ku kala imaano dee aabihii iyo faamilkiiba inaan wax dhibaato aysan jirin.
Aad iyo aad.
Dad is xiriiriya oo walaad ka dhexayso oo weliba dee family weliba sii ah, hooyadii aniga hooyadii iyo aniga ma adeer baan nahay, isku jifaan sii nahay, inaan xumaan iyo dhibaato imaanin, wax caqabad horta inaysan jirin. Sidoo kale ninka ragga iyo qofka dumarkaana isku si wax uma sheegaan. Dee haddaad aragteen Sacdiyo oo meelahaas dee wax kala dhahayso ama hadallo kala dhahayso, in badan dadka iisoo qoraan waxay dhahaan ninkii gabadha iyadoo la qalay furay. Hadalladaas oo waa in badan baa maaragtay la weydiiyaa.
Yaa Lagu isticmaalay lagu yidhi.
Yaa la yiraahdaa, laakiin inaan ka jawaabo ma qurux badna, inaan u jawaabana ma jecli, laakiin wax walboo jira gabadhaas ana cafis bay iga tahay, faamilkeeda cafis bay iga yihiin.
Qof kastoo Soomaaliyeed.
Qof kastoo Soomaaliyeed cafis buu iga yahay. Haddana dad walaala ah, saaxiiba oo awlaad ka dhexaysa nahay, dhexdeena waxa horta caqabad ah iyo wax jacayl midna ma jiro.
Aad iyo aad.
Sheekadan waa inaan maaragtay dadku waxay is weydiinayaan Cabdifataax muxuu mar walba uga hadlaa ama qisadiisa uga sheekeeyaa. Nolosheeda dhan markii laba loo qaybiyo, qisadii ugu xanuunka badneedaan maro weeyaan. Inaa markaa wixii adigu nolosha inta wixii kuga xanuun badnaa ama kula yaabka badnaa mar walba waad sheegi, meel walba aad ka sheekeynaysa waad kaga sheekeyni. Laakiin anu meel walba kama sheego, qof walbana uma sheego. Laakiin qofku markuu su-aal ku weydiiyo, dee hadalba keena mogta okay.
Cabdifitaaxow, horta ugu horreyn waad mahadsan tahay. Dabcan barnaamij waxaynu wadnay saacad iyo in ka badan ah. Arrinka cafiskana waxaan inta badan barnaamijyada ugu soo daraa qofka dhibaatooyinka iyo xaaladaha badan soo mariyey inuu wixii inuu ka dabaasho iyo ka gudbay arrinkii inaan dareensiiyo, oo ugu yaraan wixii inuu iska saaray wax dhacay intuu kasoo qaada inuu yidhahdo cafigiisa maxnaakum diiniyanna waad garanaysaa dee cafiska xalku ka taagan yahay.
Sax weeyaan.
Marka labaad waan kaaga mahad celinayaa inaad dee codsigaygii iyo hadalkii aan kuu soo dhigay inta sideeda u qaadata si qurux badan aad uga jawaabtay. Guntiga gabagabadii barnaamijka, hal qof oo ku daawanaya ama ku yaqaana ama asxaab tihiin ama ehel aad tihiin oo aad leedahay hebelow waad mahadsan tahay, hebelow wanaag baan kaa sheeganayaa, heblaayay wanaag baan kaa sheeganayaa, barnaamijkeena ugu soo koob.
Horta walaahi asxaab badan iyo dad badan oo maaragtay garab isiiyey oo abaalkooda aan gudi karin, run ahaantii way buuxaan weyna jiraan. Waxaan u mahad celinayaa kow gabadhaas.
Gabadhaas oo dabcan dee xaaskaagii hore ya mise gabadhii ku taageertay ee lacagta ku siisay hadda igu soo dhacday aniga qudhayda, cafwan waay.
Haa, waxaan u mahad celinayaa horta ilaahaygiina abuuray, alxamdulilah rabbilcaalamiin, nimcadaasna siiyey, caafimaadkana siiyey. Ta labaad waxaan u mahad celinayaa gabadhii ii dhashay wiil qurux badan, iigu samartay dhibaato badan, maaragtay caqabado badan iiga hiilisay, i garab istaagtay, calafkanu kala kaxeeyey.
Xaaskaagii hore.
Xaaskayga hore baan u mahad celinayaa kow.
Marka koowaad.
Ta labaad waxaan u mahad celinayaa gabadhii iyadana garabka i siisay, ee maaragtay markaan kufay kor iisoo istaajisay, tiri boorka iska jaf. Ta saddexaad gabadha u mahad celinayaa kala jirta iyadana oo aad maaragtay saaxiib aan la ahay, oo mar walba dhibaatadeeda aan u sheegto, oo mar walba maaragtay iga caawiso, garab taagan iyadana. Xadiis baa la dhahaa magaceeda, aad baa iyadana ugu mahad celinayaa. Sidoo kale Jabra isagana aad baan ugu mahad celinayaa, saaxiibkay.
Jabra TikToker.
Haa.
Waay.
Waxaa kaloon u mahad celinayaa saaxiibaday, anigoona kala qadqaadayn dhammaantood, reer Nairobi, Asad iyo Muhaaz. Markaa xataa xaaladda aan xanuunsanaa aan ku jiray dhakhtarka raggii maaragtay caawiyey. Waxaa kaloon u mahad celinayaa aan abaalkeeda aan gudi karin gabar walaashay ah oo intaa xanuunsanaa, maaragtay dhibaataysanaa, garabka siisay ee gurigeeda igu haysay, ee maaragtay garabka siisay, walaashay Hibaaq, aad baan ugu mahad celinayaa, iyo hooyadii macaan marka.
Guntiga gabadii barnaamijka intaana xidhan, halkan markaad mahadcelin kaga timaado si guud iyo si gaar ahaaneedba yaad u salaamaysaa?
Waxaan u salaamayaa inta muuqayga iyo magacaygaba taqaana, waan wada salaamayaa dhammaantood. Waxaana salaamaya hooyadii macaan. Waxaa kaloo salaamaya walaaladay dhammaantood iyagoo dhammaystiran, ilma Axmed Bedel Leedo. Intii hooyadii macaan dhashay dhammaantood iyagana waa wada salaamayaa. Asxaabteeda dadka khaaska ii ah waan salaamayaa. Ilma adeeradana waan salaamayaa.
Waay.
Marka
Anigoo sida Cabdi Xaragaan Caftaaxo aad baan kuu salaamayaa.
Sidoo kale adigana waan ku salaamaya.
Gola Studio barnaamijkan dee maanta waa laisku xog waraystay. Ninka Cabdifataaxo dee waqti aan isleeyahay sanadka 2025 kama hadal baynu caawa xalan kusoo qofnay, waynu kaga hadashinay oo dee cafiskii iyo dhibaatooyinkii iyo xaalado badanu soo maray buu inaga warramay. Dee Barnaamijkani waa ka adag yahay dhammaan barnaamijyadii hore aan duubnay, uu ka xiiso badan yahay, ka qurux badan yahay. Waxaan leeyahay inta aynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah, anigoo bahda Gole Studio ah iyo markaasi dee mucaashaqii Cabdifataax ahaa. Jigjigana kusoo dhawo waa ku leeyahay.
Waan dhawahay.
Oo hoygaagii.
Waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum.